Gaabo la rabo in lagu mashquuliyo. Marka waa in dadkeenu ay ogaadaan, war dadkan caytamaya ee meega qaadanaya, nimankan 70 jirada ee wasiirada sheeganaya, ninkan madaxa cad ka mid yahay ee habeen iyo maalin Isaaqa ku wardiyaya, sababtu ku wardiyaya waana dareemtaa, erayadu qoraya waana fahantaan. Waxani waa nacayb iyo jiritaankaagaa laga xun yahay, dembiyadii la galay baa la og yahay. Xaqiiqada taalana waxa weeye, war waynu guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta cid aynu ka baqayno iyo cid waxayna yeeli karta Ilaahay mooyaane ma jiraan. Waxa keliya aynu rabnaa waxa weeye inaynu dowladda isgarab taagno, madaxweynaha isgarab taagno, 5 sano cusub nidhaahno, new season siino madaxweynaha. Sababtaynu u siinayna waxa weeye halgankeena iyo himiladeenna cidda ka dhabayn kartaa waa madaxweynaha bes weeye. Sababtoo madaxweynaheenu dagaal kastoo lasoo qaaday runtii wuxuu u dhigay jilibka, waana nin runtii hogaamintiisu 100% anigu aan arko guul weyn in lagu xaqiijiyey. Sababtoo waxaad ogsoontihiin dowladnimo wanaagsan oo lagu faani karo oo cadowgeena dhan dhabar ka jebisay buu ku shaqeeyey, waana tii loo baahnaa weeye oo runtii aynu raadinayna 30-ka sannadood. Marka wax hadda lagu soo duulaya waxa weeye waa in madaxweynahana dhaqaalo badan lagu bixinaya, dacaayado fara badan la furaya, dhaqan xumooyin badan la wadaa. Marka waxaynu u baahnay, ilmaadareyaa, inaynu halgan adag oo isgarabtaag aynu muujino, in horgallada yarkaa ee miidiyaha laga soo daayay ee shacabkeena jahwareerinaya inaynu ka hortagno. Taana waxaynu kaga hortagi karnaa, dadkeenu wax badan ma oga. Dadkeenu marka lagu soo qaado magaca Harti bay jiboodaan, waxaana keenaya waxa weeye xoogaal baysan ahayn. Haddeer xaqiiqooyin fara badan iyo dhagaraha laynoo maleegay iyo wixii la sameeyo dhan iyagoo itusoo taabsiya baynu rabnaa inaan shacabka soo dhigno, warbaahinta soo gelino. Midda labaad, waxaynu u baahan nahay in dowladeenna iyo shacab ahaanba aynu samaysano warbaahin dhammaystiran oo runtii barnaamijya leh oo dadka lagu wacyigelinayo oo lagu tusayo cadowgooda meelahay soo marayaan, cidda soo dirsanaysa, cidda lala shaqaynaya. Tusaale waxaa idinku filan waxay hadda ku hadlayaan idoorka xun ee Hargeysa jooga, kii xumaayo madaxa diirnaayo waa arkayseen, kan waa arkayseen Garowe joogee mar walba lasoo qaado Soomaalinimo iyo qarannimo xajiimoonayana. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa anigu oo aan u sheegayaa shacabkeenna, war dadka kan iska qiiroonayo waxba ma jiraan. Cadowga koowaad aad leedihiin waa taqaaniin, waa reerkaa xun ee Garowe jooga iyo maamulka xun ee argagixisada ee Puntland loogu sheego oo runtii caadaystay, caadaystay, caadaystay. Dhibaato aan isaga ahayna dadkeena ma haysato. Iidoor buu u shaqayn jiray, weligii u shaqayn jiray, haddeer u shaqeeyaa, lasoo dhex maraa, ognahay hubka u gadaan, rasaasta u gadaan, habeen iyo maalin inaga dhex shaqaynayaan. Haddeerna kuwa xun horgal ahaa oo iyaga u shaqayn jiray waagii hore inoo dhex fadhiya baarlamaanka jira oo aan ognahay oo aan isqarin oo habeen iyo maalinba Garowe dhex taagan oo shirar u yimaada. Kuwaana waa haddii aan laydma shacabkeenna iyo jamaahiirta iyo cid walba waa loo sheegay, fartaana loogu fuday. Cid kasta oo dowladnimada isi Khaatumo ka daba hadashaa waa cid cadowga shaqaynaysa wey. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu mowqifkeenno dhan aynu isugu geyno sidii horgallada iyo dembiyada laga galay dadkeenna aynu ummadda u tusno. Horgalladu maaha kuwa inaga maqan, kuwa inala jooga xataa. Sababtoo ninka maanta la soo taagan dowladdu madaxda ka ahaa iyo dadkii xildhibaanka ka ahaa la soo taagan waxa iyo waxa hala sameeyo, cidda cidda lala hadlo, waa dareemi kartaan. Cododkoodii baa la hayaa, muuqaaladii baa la hayaa, sirihii baa la hayaa, wax dambe oo la qarinaya ma jiraan. TikTokeena waxaan rabnaa iyo meel kastoo media inaynu kusoo
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo walaal, marka annagii hadlayna oo dhahayna warheedha dowladda Puntland cadow ay nagu tahay, haddana dadkii maamulka ama garaadada ama wax hadlaya ay dhahay walaaladeen, walaaladeen waana haa
Inaad inaad dhegeyso.
feel maaragtay In god lagu ridaayo ma garata for some reason dadkaan
Haa, inaad horta sideeda waxaa la rabaa.
Dadkeenana dadkaasay cajaladahaasay noo shidaan.
Maya, Maya, waxaynu u baahan nahay dadkeennu, maya, waa fahansanahay, waa fahansanahay, dhegeyso. Horta inagu waa inaa ogaataan garaadadan iyo madaxda dowladeenna iyo dhammaanba innaga hawlno waxaan dagaalka wada ee isoo qaawiyey ee dhaqan xumada ka wada miidiyaha ee meel walba ka qaylinaya waa dad inagoo kala ah. Nimankan xukunka ay wasiirada ka noqdeen waa inagoo wasiire ka noqonay dowladdeena. Macnaha fahma, wax weyn hamoodina meesha inagu aynu dad mas-uuliyiina oo ixtiraam leh, muxtarim aynu geysanay, dowladda u dhiibanay. Dhaqankeenu waa dhaqan diyaarsan oo akhlaaq iyo diin ahaan u diyaarsan. Madaxdeeduna waa madax waxa weeye taqaanada madax dowladnimadu waxay tahay. Wax badan afkooda way ka ilaalinayaan oo qadaf ah, laakiin cidda la raba inay la dhooqaysato oo xaqiiqada u sheegto. Caawa waa Naciimo wasiir laga dhigay, Abu Basement wasiir laga dhigay, anoo wasiir laga dhigay. Macnaheeda waxa weeye shaatiga u dhiganayaa dee.
Fahan, fahan, aan isfahana, fahamka muhiim waay. Ma waxaan ka wadaa annagii markaan dhahayno warheedha maamulkan cadow uu nagu yahay, iyagii waxay noo shidayaan cajiladihii dadkeenna, yani dadka ay dhegaystaan ileen haa hadduu cadow yahay muxuu iigu sheegi waay, waa kan ay dhahayo waa walaalkahay. Fiiri walaal, that's what I'm talking about, ma garan.
Maya, arrintaa haddaynu bilaabanaa. Arrintaa walaal waa runtaa, arrintaas khalad la galay weeye. Sababtoo waxa weeye isimadeenu inta badan hadda xoogaa waxbay way soo hagaagayaan. Isimada iyo siyaasiyiinta iyo kulli xaqiiqada way arkeen, wax maanta qarsoon ma jiraan. Nimankan dagaal cad oo cirbaha inugu jirayaan bay qaadeen. Arrintana waa arrin loo gar leeyahay. Sababta waxa weeye dadkeenu ciddii aan fahmi karin waa cid horta aan waxba ahaynba, laakiin hadda kadib waxaa lagu khasbi doonaa inaysan cadowga ummadda u qarin.
Inay runta u sheegaan cid kasto. Wuuna bilaabay already Garaad Ismaaciil meesha la yidhahdo, waatuu ka sheegay London xafladdii lagu xuseeyey 12-kii January, waatuu yidhi: annagu cid kastoo SSC Khaatumo iyo jiritaankeega kasoo horjeeda noogama duwana cadowgaa nala dagaalamaya. Waad maqlayseen, codkaasi wuxuu ahaa cod jira oo miidiyaha oo dhan haystay. Dadkaasna way isgaranayaan buu yidhi, waayo waa ciddii aan afkeeda laga maqal, waa ciddii cadowga la shaqaysa, waa ciddii maalin walba waxaan ognahay ka shaqaynaysa, waa cidda diidan buu yidhi in ummaddaas si derisnima iyo si walaaltinima loo walano. Marka ilma adeerayaal, innagu ismadan
Wiil Cabdiqaadir, ani markaan hadlo mataqaana meeshaan furtay aan hadlo ma wax yar isu Maxamuudo, marka anigii hadlaayo oo dhahayo war heedha Puntland cadoway nagu tahay, war maamulka Puntland cadowna, shacabka ma hadlo, war iyaga Isaaq waa isla shaqeeyaan.
War hadda hadda
At the same time anigii dowladaydii iyo dadkaygii ay dhegaysanayaan, ummadaydii ay leeyihiin maya, wax walba waana loo qabtay, waa walaaladeen. It's like contradiction walaal, wax is ogolaanaya ma aha. Naciimoy, haddii run haddii nala hododeynayo, dhibaato naloo geysanayo oo intaasoo juhujuna iyo intaasoo dhibaato, how come they're not saying it? See u dhici marka dhibaataa jirta walaal, mataqaana cabsidaan iyo dadkaan waxaan godkaan lagu ridaayay waa in la joojiyaa walaal.
Waa runtaa.
This is unacceptable.
Maxay ku qabteen? Maxay qabteen? Maxay ku
May dowladdu horta dowladdeenu haddeer marxalad kala guuray ku jirtaana. Dowladdu haddeer anigu mid baan aaminsanahayna, dowladdu marxalad kala guuray ku jirtaa. Waxayna insha Allah dastuurkii marka la qoro, dowladduna mar labaad ay mudaxilaad sharciga hesho, waxaan way iska dhammaanayaan. Waxaan waxaa lagu jiraa finally waddo isgoysaa la marayaana. Waa inaan wax dareennaa. Dowladdeenu waxay ku jirtaa marxalad kala guura, shaqooyin badan bay gacanta ku haysaa, waxyaaba fara badan iyo cadow badan baa ishuursan. Waxaasna waxaa la rabaa ka shacab ahaan inaynu inagu horta waxaan
Naciimay.
Simada waa gaar baa hawshaa loogala hadlayaa haddii alla idmo oo
War camaasiirtii, war camaasiirtii, war horta camaasiirtii SLM waa burburinay. Camaasiirtan ka xun ee SSDF inaynu burburino weeye.
kuwa Puntland weeye majeerteenka u shaqeeya cadowga ah. Inaadeer waa run, waan ka baxayaaye, waan soo dhigayaaye.
Eeg Waa SSDF.
Waan soo dhigayaaye.
Waa SSDF iyo SLM, SSDF iyo SLM weeye.
Maxamuudo, Maxamuudo, waan kaaga baxayaa, waan soo dhigayaaye, aan soo gabagabeeye.
Ha soo.
Ilma adeerayaal, ilma dhegaystana, horta laba masaa loo baahan yahay. Inagu dowladda muddaxileedkeedii wuxuu ku siman yahay, adu waxaa lagu jiraa muddo xileed kala guur ah. Dowladdii shaqooyin badan bay faaraha ku haysaa, dastuurkii baa la qorayaa, dad badan oo cadow ah markii hore aan la aqoon baa jira oo dowladdeena dhex fadhiya oo baarlamaanka inoo dhex fadhiya oo maanta raadinaya inay mar walba tallaabo kastoo horumar oo dowladdu qaad u samaynaya ee birooyin iyo dhaqan xumo. Waxaa loo baahan yahay 6da bilood ee dowladdu ay u guuraysa nidaamka caadiga ee permanent stateka ah, innagu waynu dulqaadanaynaa dowladda, laakiin wixii ka dambeeya dowladdu markay muddaxileedkeeda sharciga hesho, dowladdu insha Allah wax badan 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 bay iska bedelaysaa, mowqifkeeda iyo siyaasadeeduna way caddaanaysaa. Cadowgan xun ee halkan jooga ee caadaystay dhaqan xumada iyo afxumadana dee 100% waynu ka guulaysanay. Intaa yara miidiyahana insha Allah waxay u baahan tahay inaynu dadaalkeeda iyo waqtigeeda gelino oo aynu dadkeena ku wacyigelino oo dhaqankeena ku wacyigelino oo innaga nafteena aynu ku wacyigelino. Arrintaa Naciima sheegtayna waa arrin saxa weeye, waan kugu raacsanahay in dhaq isimadu ay ka hadlaan oo caddeeyaan. Way bilaabeen, wayna soconaysaa insha Allah. Dhowaana haddii aad media si wacan waa ugu arki doontaan. Waan soo dhigay ilmaad aad mahadsantihiin.
Cabdiqaadir oo su-aal ma ku weydiiyaa walaal?
Iweydiin aad iweydii.
Maxaa ka jira ciidamadan la leeyahay jiidii bay ka baxeen oo buurtii bay aadeen xagga Golis, muxuu ahaa dhulkaas Cali Salmaan?
Ciidan oo ujeedina ka baxay ma jiraan. Waxaas waa dacaayad iyo dacaayad cadowga loo filkinayo wey. Waxba kama jiraan. Wax ciidan oo baxay ma jiraan, wax jiid ka soo baxay ma jiraan. Waxaas waa dacaayad, yaan laydiin sheegin, been weeyaan.
Oo good, alxamdulilah.
Waa message weeye khaldan.
Ilan waraale ciidanku kaxaystay muxuu yahay?
Inaadan inaan waranle ciidankaba kuma jiraba, yaa been laydiin sheegin. Inaan waranle ciidanka SSC ba kama mid ahaynba. Oday wuxuu aad halgan kusoo jiray haddeerna intii muddo ahba iska shacab ahaa, ma garat.
War ina waraanle Waa nin indhala oo waa nin gaboobay oo retire, waa ka iska fadhiya Laascaanood.
Waa dacaayad waxaas ilmaadar, waa dacaayad weeye. Inaan waranle ciidanka kuma jirin.
Waa been weeye.
In dhoweed wuxuu iska ahaa oday waddankiisa jooga. Marka yaan laydiin sheegin, waa dacaayadaha la furayo weeye. Waa inaydan wax walba rumaysan. Ciidankeen wuxuu leeyahay system buu leeyahay, commanders buu leeyahay, qaybuu leeyahay, talisuu leeyahay. Ciidan maanta ma jiro shacaba oo qofkii doona iskala bixi karo. Ciidan kasta oo jiid jooga ama furin jooga.
Laascanood buu joogaa. Oday Laascanood jooga weeyaan.
Illa waaba farxay be, waaba naxsanaaba, waxaan islaa inan waraale dhalinyaradu kaxaystay maxay tahay?
Ma inaadeer cid iga xogaansan ma jirto. 100% dowladda aad baa ugu warhayaan. Ciidanku maanta siduu u dhisan yahay, ciidan Soomaaliyeed oo u dhisan ma jiraan. Ciidanku wuxuu leeyahay qaybihii buu leeyahay, saldhigyadii buu leeyahay.
Anaa maalin la hadlayay, Laascanood buu joogaa odaygu, Laascanood buu joogaa, waa oday retire.
Ma waa ma garanaya, waa baqale anaa arkay indhowd waa joogaa meesha. Odagana waa iska retire, ciidanna ma xukumo, ciidanna kuma jiro. Saraakiisha SC baa kama mid aha ciidankuna marka
Anaa maalin la hadlayay odayga, si fiican baa odayga isku naqaanaa. Laascanood buu joogaa.
War Laascaanood dhinacna uga war wallaahi war caawuu joogaa, caawada tanuu joogaa Laascaanood, maba baxoba meelba ma aado.
Marka waan soo dhigayaaye ilma waan soo dhigayaaye.
Ciidanna ma haysto.
Tabe.
Dacaayadeena, dacaayadaha la fidinayo, dacaayadaha la fidinayo Waa dacaayado cadow weeye. Dhaqankaana haddaa aragtaan dadka fidinaya, waxaa la rabaa inaad ogaataan, war maanta SSC Khaatumo dowladda ka dhisan wallaahi bayna Soomaaliya uga dhisnayn. Iyo bilaahi haddaa dhaar taqaaniin, ciidankeeduna qaabku u dhisan yahay, niyad ahaanna waa u dhisan yahay, dadkiisana daacad buu yahay. Isagaa ciidanku jiidan doortay, cid ku khasabtay male. Askari maanta amar la'aan bixi karana ma jiro, cid shacab oo ciidan faragelin kartana ma jiraan. Marka yaan dacaayadaha cadowgu wado, waxaan waa maaseejyo Isaaqa loo dirayo, waa inaad fahantaan. Waxaan ay MJ iyo waxaan Puntland lagu sheegay argixisada ay dirayaan waa dacaayadaha social media lagu soo daayey. Wixii buurta ka socday iyo filinkii baana dhammaada. Sidaa dhowr jeer uu idiin sheegay Abusment oo runtii dee expert ku ah nimankan maamaradooda iyo dembiyadooda. Nimankani waa argagixiso, argagixisaduna markay fashilanto marmarsiya keenstaa. Marka ciidan maxaaba ah, kuwoodii baa magaalooyinka jooga oo aan dagaal tegin, yaa beenta loo sheegayaan? Marka ilmaadare waad mahadsan tihiin.
Jimcaaloo kale, ciidanka Jimcaaloo kale, ciidanka Jimcaale kii
Aan iska
Ma galaan dee, innaga iskaga kay dhigaan mogta kuwooda ma galaan.
May, wayba jooga ciidanka Jimcaalaha Garowe jooga.
Innaga xabadda iskaga kay dhigaan.
May, ciidanka Jimcaalaha Garowe jooga. Gaalkacyo waxaa jooga ciidankii Cumar Maxamuud ko dhan. Qardho waxaa jooga ciidan Dhacaagadayste. Boosaaso ilmo Diyaano dhan baa jooga. War meeshan dadka been baa loo jilayaa. Waxani waa dhaqdhaq iyo riwaayad wey. Yaan dadkan riwaayad laidinkula challenge garayn.
Wax yar isug.
Waxani waxaa loogu talagalay inay doorkaas
Wax yar isug, wax yar isug. Cilmi wiilkaana cilmi u qoran tahay waa ciidanka SSC Qaatumo. Marka walaalo, orod buurahaas tag, kusoo dhimo khayraadka MJ, magarat, kusoo dhimo inaadeer reerkaas u niikiya.
Ilma adeerayaalow, mid ogaada, hal mid ogaadana, mid baa idinku dhiirigelinaya anigu.
Kusoo dhimo 100 doolar.
Mid baa idin sheegayaana.
Markaa dhimatidna comment waxaa lagugu qorayaa wuxuu ahaa mid xunoo baktiyo $50 aan siino. Ku soco walaal.
War horta ilma adeerayaal, mid laba masala idiin sheegaya oo kusoo kordhay social mediaha oo indhoweyd aydan la soconba. Waxaa jira qodob koowaad, dad waxaa jira mar walba calaamadaheena loogooyinkeena saarta oo profileka, kadibna waxay jecel yihiin soo qora. Waxaad ogaataan qof ciidamadeena ka mid a ama qof dadka reer SSC Khaatumo ka mid a, noocuu doon ha noqdo, oo ciidan ka mid a ciidankaba soo maray, 99.9%, xataa kuwii ka tegey ee meelaha jooga waxaa mana soo qoraan kumana jiraan, damiirkooduna waa noolyahay.
May May kan waa mid Aqaano.
Waxaan garanaynaa.
May walaal Cabdiqaadir, kan waa mid aniga garanaya wey, waa gruupka niikiyo wey.
Haddeer ciidankana waxaa jooga kuwii Daraawiishta ahaan jiray ee buuraha ka dagaalami jiray argagixisada.
Waa khayraadka MJ.
Waxaa joogay kuwii caadiga ahay madaxtooyooyin.